Weli ma isweydiisay miyay jiraan ciyaartoy Soomaali ah oo ka ciyaaray horyaalka Premier Leagueaha? Haddii aad su-aashaasi isweydiisay, aniga ayaa kula wadaagi doono laba ciyaartooy oo Soomaali ah oo matalay kooxaha Chelsea ee Manchester City. Ciyaaryahanka koowaad ee aan ka hadli doonno waa Cabdisalaan Ibraahim. Waxa uu ka mid noqday ciyaartooy aad u tiro yar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo kasoo muuqday ciyaaraha Premier Leagueaha. Waxa uu ku dhashay Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Ibraahim waxa uu u guuray Norway 7 sano kadib. Xirfadiisa kubadda cagta waxaa arki doono kooxda Manchester City inay la saxiixato markii uu yaraa, halkaasi oo uu kasii waday inuu u safto kooxdiisii ugu horeysay ee barbaraha goola la-aanta ay la galeen kulankii Liverpool. Ma ahayn muuqaalkii ugu fiicnaa, laakiin waxa uu ku filnaa inuu arkay inuu sii wado xirfadiisa kubadda cagta. Cabdisalaan Ibraahim waxa uu u ciyaaray sidii qad dhexe oo kale markii ay da'diisu ahayd 18 sano jir. Qaab ciyaareedkiisa waxay la barbardhigeen saaxiibadiisa iyo qaar ka mid ah kooxdiisii Manchester City inuu yahay Patrick Vieira cusub. Cabdisalaan Ibraahim waxa uu saftay kulankiisii ugu horreeyay 24-kii Janaayo 2010-kii, ciyaartii FA Cup-aha ay ciyaareen kooxda Manchester City. Wuxuu kursiga keedka ku jiray ciyaartii guuldarada ay kala kulmeen 3-1 ahayd Manchester City semifinalka League Cupka oo ay ku booqdeen garoonka Old Trafford. Sidoo kale kulankiisii Bournemouth ee Eastland 31-dii Janaayo qayb ayaa uu ka ahaa, laakiin 21-kii Febraayo 2010-kii waxa uu saftay kulankiisii ugu horreeyey ee Premier Leagueaha, isagoo bedel usoo galay Manchester City ciyaarta oo barbare 0-0 ah kulan ay wajahayeen kooxda Liverpool. Cabdisalaan Ibraahim waxaa lagu abaalmariyey qandaraas cusub 7-dii Abriil 2010-kii, kaasoo ku xirnaa kooxda ilaa 2014 inuu qayb ka yahay. Cabdisalaan Ibraahim waxa uu saftay kulankiisii ugu horreeyay ee League Cupka, wuxuuna markii ugu horreysay kasoo muuqday West Brom 22-kii Sebtembar ee 2010-kii. 14-kii Janaayo 2011 waxaa lagu dhawaaqay inuu amaah ugu biiray oo hal sano ah koox cusub. Waxa uu Norway ku noqday 2016-kii, halkaasoo uu u ciyaarayay kooxda Viking FK. Inta uu haystay dhalashada Soomaaliya iyo Norway uma uusan ciyaarin xulka qaranka waaweynka ee Norway, taasoo la macno ahayd inuu xaq u haystay xilligaasi inuu matalo dalkiisa hooyo. Sidoo kale ciyaartoyda Soomaaliyeed ee taariikhda dhigtay waxaa qayb ka ah Mukhtaar Cali. Waxuu ku dhashay Muqdisho 1997-dii. Qoyska Mukhtaar Cali waxay u haajireen London ka hor inta aanu Mukhtaar gaarin 5 sano jir. Go-aankaasi waxaa sabab u ahaa dagaaladii sukeeye ee Soomaaliya ka socday. Inkastoo uu qalalaasuu dhacay, Mukhtaar Cali waxa uu wacdaro ka dhigay kubadda cagta isagoo caruur ah. 2008-dii Mukhtaar Cali waxa uu ku biiray Chelsea isagoo ka hooseeyay 11-ka sano, waxuuna u gudbay nidaamka akademiyadda kooxda. Waxauu qayb ka ahaa kooxdii dhalinyarada ee Chelsea ee dib ugu soo laabatay guulihii FA Youth Cup-aha 2015 iyo 16. Sidoo kale 42 kulan ayaa uu saftay tartamada oo dhan, wuxuuna ahaa kaaliyaha labaad ee soo saaraha oo kasoo muuqday akademiyadda, wuxuuna sidoo kale u sharaxnaa ciyaartoyda ugu wanaagsan ee sanadkaasi, halkaas oo uu qaab ciyaareedkiisii garoonka oo uu ku mutaystay abaalmarinta shaqsiga sanadka ee abaalmarinta caalamiga ee Somali Award 2017-kii. Way caddahay in kubadda cagta la-aanteeda nolosha Mukhtaar Cali ay aada u kala duwanaan lahayd. Mukhtaar Cali waxa uu qayb ka yahay kooxda Al Nassr ee Ronaldo uu ka tirsan yahay, isagoo qaab amaaha ku joogo kooxda Al-Fatih. Mukhtaar Cali waxa uu sheegay inuu ku laabtay Soomaaliya hal mar oo keliya, balse ay qoyskiisa ugu deeqeen hay-adaha ka shaqeeya caawinta dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu haleeshay marar badan lacag marka la eego. Labadaani ciyaartooy waxa ay qayb ka yihiin ciyaartooyda ugu magaca weyn ee Soomaalida ee soo matalay kooxaha Premier Leagueaha, haddii ay ahaan lahayd kooxda Chelsea iyo haddii ay ahaan lahayd kooxda Manchester City-ba. Haddaba aragtidaada, saaxiib?